Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabi, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sidaa arkaysaanbo saxanka meesha noo yaalo. Haddii aad sokor qabto iyo haddii aad iscaateynaysaabo, labada muhiim ayay kuu tahay. Marka haddii aad sokor qabto, Allah ku caafiyo, insha Allah, soo dhawow. Haddii aad iscaateynaysana, sidoo kaleetaba soo dhawow labadabo. Saxankan waxaan usoo qaatay, insha Allah, matalan qof walbo sida uu, maxaa la dhahaa, hadduu iscaateynayo iyo haddii uu sokor qabo. Haddii aad sokor qabto, aad ayay muhiim kuugu tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay, insha Allah. Waxaa la rabaa haddii aad sokor qabto si aad uga maaranto kaniini, insha Allah. Kaniinigaasna oo aad markaa takhtar tagto uu ku dhaho kaniini uma baahnid ama sokorti way kaa baxday. Taas ayaa muhiim ah in, maxaa la dhahaa, kaniinigaaga takhtar la'aanteeda aadan iska goonin, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aad cuntada aad bedesho, muhiim waaye. Haddaa iscaateynaysanna sidoo kaleeto taasaa muhiim ku ah. Marka waxaa suubinaysaa saxanka markaad soo qaadato, matalan hadda maanta qado ayaan ka hadlaynaa, insha Allah. Quraac iyo cashana waa idiin soo gudbi doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Saxanka markaa soo qaadato, hadda saxankan sidaa arkaysaanbo waxaa ku jiro, meeshaan ugu sokeysa arkaysiin, waa babaay ayaa ku jiro. Babaay ayaa soo qaadanaysaa adigu markaas waxaa heli kartid. Waa ujeedaa, meesha dhexe waxaa ku jirto afrikaando, laba xabo oo ukun oo lasoo jarjaray, ansalaato, liinteeda. Dhinaca kaleeto hilib ama chicken wixii aad rabtid ayaa soo saaranaysaa. Hilibkana muhiim ma ahan maalin walba inaa cunto, sababtoo ah hilibka wuxuu leeyahay badanaa cholesterol ayaa imaado ama uu leeyahay. Marka waxaa ku bedelanaysaa maalin hadaad hilib cunto, maalmaha kaleeto chicken ayaa heli kartaa, waxaa heli kartaa malay ayaa heli kartaa. Haddii aad, maxaa la dhahay, maalmaha kalena waaba u gooyin kartaa haddaa rabtid. Marka waa idiin soo badin doonaa, insha Allah, qudaarta adiga hadba saa u heli kartid. Waxaa kaleeto la heli karaa oo aad u raqiis u ah Soomaaliya ama Afrika joogsiiba Soomaaliya, koosadoo kaleeto. Koosadana aad ay u wanaagsantahay, brotiin ay leedahay, caloosha way kuu jilcinaysaa. Dhinac ayaa kasoo saaranaysaa mooskaaga. Haddii sokortaada ay badan tahay, jab moos ayaa ka dhiganaysaa. Haddii sokortaada ay yar tahayna, hal xabo okay uu kugu yahay. Kadib bariiska waa ujeedin intuu la eg yahay. Bariiskaas waa bariis 2 qaado ah ayaad dhinac soo saaranaysaa. Haddii bariis maalintaas aad cunin, baastada 2 qaado, macnaha far iyo suul ayaa soo qaadanaysaa. Waxaa kusoo darsan kartaa xataa booskeeda aad gashan kartaa qamadi aad soo karsatay, biyo caadi aad kusoo karisay. Sidoo kaleeto masagada oo biyo caadi ah kusoo karisay. Marka muhiimaddu maxay tahay mataqaanaa? Muhiimaddu waxay tahay horta kow markaa wax cunaysid inaad ka bilowdid babaayga oo kale, matalan waaye babaayga oo kaleeto, mooska oo ka cunaysaa, ansalaatadaad ka cunaysaa, qajaarka aad u raqiis u ah qajaaraa ku darsanaysaa aad cunaysaa, afrikaandhadaa ka cunay. Adi qudaarta horta si fiican u cunay. Markaa qudaarta aa cunto kadib ayaa waxaa u gudbaysaa hadday bariis ahaan lahaayeen iyo wixii meeshaas ku saaran ayaad u gudbaysaa. Kadib waxaa suubinay, waaba dheragtayba qudaartii markaad cunto ayaadba ku dhargey. Waxaa laga yaabaa bariiskaas inaad wax yar ka cunto ama aadan ka cuninbo ayaa laga yaabaa oo aad ka maaranto ama wax yar aad ka cunto oo aadan wada cunin. Marka sokortaadana aad ayay u degaysaa oo, maxaa la dhahay, kaale iska arag ay ku noqonaysaa. Dad badanoo waxaa jira oo kaniini qaato oo kaniiniga markay qaataane baastada iska cuno, bariiska cuno, wax walba cuno, shaaha cabo. Waxaas looma baahno. Kaniiniga waxaa loogu talagalay sokorta inuu level ka dhigo ama uu dejiyo, ma ahane inuu sokorta dhan kaa titiraayo ama uu aad u yareynayo ma ahan. Waa inaa iskontarooshaa oo sokortaada adiga aad la socotaa, kadibna aad qudaarta badsato. Haddii aad wada heli karin, dadku isku mid ma ahan, waxaad heli kartaa ansalaato, waxaad heli kartaa moos ayaad heli kartaa. Ansalaatadaasiti iyo qajaarkaasaad aad u badsanaysaa. Markaa cunto kadib ayaad 2 qaada ka badan ma cunaysid. Muhiimaduna waxay tahay subaxii inaad ilaa maalintii oo dhan 3 liitar ugu yaraan biyo aa cabtid ayaa muhiim ah. Marka asxaabteyda, insha Allah, barnaamijkan waa soo badi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaad YouTube igala socotana, waxaan ku leeyahay subscribe ii saar, like saar. Haddaad TikTok igala socotidna, follow isoo dheh. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, yaan la ismartiyeenin.
Asxaabteyda qaaliga ah, markasta waa inoo muhiim inaan caafimaadkeena ku dadaalno. Ilaahay caafimaadka hanoo saa'idiyo. Intaan caafimaad haysanna caafimaad Allaha siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, intay dhimatayna Allah u naxariisto oo waalidiinta. Marka aadaa u mahadsantiin, asxaabay.